Jabhaddii xalay oo odayga asaastay ee uu rabo inuu xakunka ku boobo sida la sheegayba, waxaa waaye nasiib darro weyn waaye. Aan dib u fiirina annagana waxyaabaha naga qaldamaya. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa saddexdii sanoo lasoo dhaafay. Horta marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qodobka 87 ee dastuurka ayuu wuxuu ku yahay astaanta qaranka. Haddii astaantii qaranka ay jabhad noqoto, waxaan filayaa waa garanaysiin hoosu dhaca ugu weyn ee ku dhacay meeshaas waa midnimadii qaranka. Intaan oo kale hadda meesha fadhiso ayuu madaxweyne u noqdee. Anigu waxaan aaminsanahay inaad madaxweyne ii ahayn. Intii calanka gaduuda cagaarka ah garabka uu saaran yahay bes ha madaxweyne waa asuu yahay, aniga iyo maaha. Marka waxaanan u dooranay Raas Casayr ilaa Raas Kamboni inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaantii qaranka, midnimadii, intaasoo dhan aan isiigu geynaan u dooranay. Laakiin wuxuu ka doorbiday sida asaga afkiisa uu ku sheegay 2700 ay dheheen. Annaga hadda 2700 meel ay fadhisa ma arkaynin, meel yaroo muxuu ahaa intaan oo kale fadhisa ayaan u arkayay, laakiin haddana 2700 uu u yahay madaxweyne jabhaddaasoo u noqday. Intaa kadib waxaa meeshaas lagu jebiyey qodobka 87 ee dastuurka, qodobka 50aad oo dhigaya isagana wax wada qabsiga muxuu ahay dowlad goboleedyada dalka inay saaxiibtinimo iyo tala wadaag ay yeeshaan. Tala wadaag iska dhaafe, waxaad ogtihiin in Jubbaland ay gacantooda ku saxiixeen in la baabi'iyo oo maamul loo sameeyo. Waa isku diri ummaddii, uu isku diray meelow isaga fadhiya ayaa waxaas lagu sameeyey oo dastuurka lagu jebiyey oo ummaddii lagu kala qaybiyey. Waxaa kaloo nasiib darro ah ayadana qodobka 92, qaabka waxaa jira madaxweynaha haddii uu dembiga ku dhaco lagu impeach gareeyo oo xilka looga qaado. Aniga waxaan qabaa meeshan maanta ka soo jeedinay talo soo jeedin ee muxuu ahay la talin oo ah petition inaan xilka qaadistiisa aan ka dhignay ahayd runtii, sababtoo ah maxkamaddii dastuurka asagaa sameyn waaye. Mar hadduu asaga maxkamaddii dastuurka sameyn waaye, wuxuu la mid yahay madaxweyne guddoomiye Aadamadow uu la mid yahay. Guddoomiye Aadamadow markii xilka laga qaadayo, saddex meelood laba meel ayaa xilka looga qaadaa, mana u baahno maxkamad. Xasan Sheekhna maxkamad uma baahno. Markay dastuurkii waxaasoo dhan ay ku qoraayeen asaa laalay oo ka tagay. Intaa kadib, saaxiibadayda sharafta leh ee caawa halkan ku sugan, dib u dhaca dalkeena uu ku dhacay ma aha wax lasoo koobi karo saddexdii sano ee aan muxuu ahay soo dhaafnay. Waxaa muhiima marka caanadaa todobadoodaa la qabtaa inaan badbaadin karno, dhexda aan u xiranno dhalinyaro, xildhibaano, mas-uuliyiin, dhammaanteen dhexda aan u xiranno, aan badbaadsano dalka.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigen.